Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka ugu dambeeyey. Waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, oo maanta mid ka mid ah fariimihii ugu yaabka badnaa u diray Maraykanka, si gaara Donald Trump. Fariintaas maxay tahay? Faransiisku waxa uu sheegay inuu aqoonsado wadanka Falastiin ay ku xiran tahay marka hore in lasii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Gaza. Haddaba sheeko yaab leh oo ku saabsan arrintaasi ayaan la wadaagi doonaaye. Xukuumadda wadanka Ingiriiska guud ahaanba waxay bedeshay qariiradii dhulka Falastiiniyiinta, inta Israa'iil ay haysato iyo inta kale. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Maraykankana waxa uu banaanka keenay sir ku saabsan weerarka Maraykanka uu doonayo mar labaad inuu Afghanistan ku qaado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu eegi doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kalena, magaalada Gaza ciidamada Israa'iil sheekooyin yaab leh ayaa ku haysta. Sheekooyinkaasi maxay yihiin? Barnaamijkan kusoo qaadan doona iyaguna haddii Alla ka dhigo, iyo dadaaladii u dambeeyey ee soconaya intaba. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa, hogaamiyaha Kim wadanka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa waxa uu sheegay oo islamarkaana yiri waxay soo gaartay in dowladda wadanka Maraykanka isku dayeyso in ay markaasi ka hadasho wax ku saabsan hubkeeda, hubka Kuuriyada Waqooyi ee nuclearka. Waan ognahay, ayuu yiri, Maraykanka marka uu doonayo wadan inuu ciqaabo, marka ugu horeysa waan cunuqabatayaa, waa la dhibaatayaa. Hubka marka laga qaadana, wuxuu yiri, waxaa lagu sameeya waxaan la arag. Orodoo fiiriya, ayuu yiri, wixii ku dhacay wadanka Ciraaq, sidoo kaleeto Libiya, xasuusta, ayuu yiri. Sidaas oo kalena waxa uu leeyahay Kim Jong Un, aniga haddii aanan gacanta ku hayn, buu leeyahay, hubka nuclearka passwordkiisa, habeenka maba seexda, ayuu leeyahay. Marka hubka nuclearka Kuuriyada Waqooyi waxaan u sheegayaa, buu leeyahay, Maraykanka iyo xulafadiisu inay u roon tahay inay iska ilaawaan. Kani waa ku dhaarta, ayuu yidhi, waana waxa keliya naftayda iyo dadkayga ku aaminsanahay, labana lama taabtaan, ayuu yidhi. Dhowaantaana waxaan soo saarnay, buu yidhi, gantaallo kale oo iyaguna dhaadheer oo madaxyo tiro badan oo nuclear qaadi kara, kuwaasoo haddii loo baahda xitaa Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka duqayn kara. Waa fariin cajiib ah. Waxaana uu sheegay in Donald Trump iyo saaxiibadiisu ay tahay in liiska ama faylka Kuuriyada Waqooyi ay tahay inay iska ilaawaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska oo CBS wargeys ee telefishin la yiraahdo oo Maraykanka laga leeyahay waraysi siinaya ayaa waxa uu yiri, Emmanuel Macron wuxuu leeyahay, waxaan diyaar u nahay inaan Falastiin aqoonsano, laakiin waxaa ka horeeya, buu leeyahay, marka ugu horeeya in la sii daayo maxaabiista lagu haysto magaalada Gaza. Bal waalidan eeg, lagama hadlayo boqolaalka kun ee maalin walba lagu laynayo magaalada Gaza, kuwa la dhaawacayo, dadka gaajada, oonka iyo xararaadka loo dilaya, kuwa iyagu qiimo male, laakiin dadka aadka u yaray labaatameeyada ah ee gacanta Xamaas ku jira ayaa reer galbeedkoodan ugu muhiimsan in ka badan 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza, islamarkaana sida la yaabka leh ay u duqeynayaan diyaaradaha gumaystaha ee aanay arxanka lahayn. Waxaa yaab leh in 20kaas maxaabiista ah Israa'iiliyiintu ay galbeedka Maraykanka oo dhan ay la safan yihiin, hase ahaatee 2da milyan iyo barka Falastiiniyiinta ah ee lagu gumaadayo magaalada Gaza aanay jirin cid muslim ah oo ka danqanaysa, marka laga reebo xoogaga xaqudirarka ah Yemeniyiinta, kuwaasoo iyagu Israa'iil si buuxda ugu babacdhigay. Marka waxaa laleeyahay hadalka madaxweynaha wadanka Faransiisku waxa uu yahay mid aad looga qoslo. Haddii aynu eegno dhinacayo wadanka Ingiriiskana, markii ugu horreysay wadanka Ingiriiska ayaa dhulka Falastiin xoogga looga haysto laba u kala qaybiyey, waxaana Daanta Galbeed oo ay magaalada Qudus ku jirto laga dhigay caasimada wadanka Falastiin, arrintaasoo Israa'iil si weyn ay kaga carootay, iyada oo ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystahana uu wacd ku maray markuu kasoo laabto New York inuu samayn doono wax u quusgooya wax la yirahdo Falastiin dowladeeda in la aqoonsado iyo waxyaabaha kale la midka. Waxayna u badan tahay markuu soo laabto in Daanta Galbeed uu qaato, uu xoog ku qaato, maamulka Falastiiniyiinta ee haddaba isagu u shaqeynaya meesha joogana inay noqon doonaan kuwa ceeb iyo wixii wax la yaab leh oo aanay dunida weli ka dhicin lagu samayn doono, waaba haddii aanay ka cararin ka hor inta uusan Netanyahu kusoo laaban dhulkaasi. Laakiin waxaa la hubaa, baa laleeyahay, xogaga muqaawamada ah ee goobta jooga in ciidamada Israa'iil ay dagaal ba'an la geli karaan. Hadda ciidamada Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed inta badan waxay ugaarsadaan xogaga xaqudirarka ah, muhiimadoodu ay tahay in la dagaalamaan Israa'iil, dhulkoodana ay gumaysiga Israa'iil iyo reer galbeedka ka dulqaadaan. Si lamadana, dowladda wadanka Ingiriiska ayaa safaarad rasmi ah islamarkaana xasaanad diblomaasiyadeed lagu aqoonsatay xafiiska Falastiiniyiinta ee ku yeelay magaalada London. Waa markii ugu horeysay ku dhowaad 77 sano Israa'iil ay dharbahatan oo kaleeto kaga timaado dhinaca iyo wadanka Ingiriiska. Waxaa marka khubaradu waxay leeyihiin inta badan in hadda wadamada reer galbeedku ay leeyihiin waa aqoonsanayna Falastiiniyiintu, ma aha baa laleeyahay wax Falastiin looga danaynayo, laakiin wadamadan waxay arkeen inaanay Israa'iil sii jiri doonin sanadaha soo socda, si loo badbaadiyo Israa'iiliyiintu dhul Helo. Marka waxaa laleeyahay waxay isku diyaarinayaan in durbaba ay Falastiin aqoonsadaan, islamarkaana qaar badanna wadamada Carbeed ee Israa'iil iyo Maraykanka u nacamleeya iyaguna lagu qanciyo bal in arrintan ay qaataan oo Falastiiniyiintu dhulka Falastiin Israa'iil iyo Falastiin loo qaybiyo. Laakiin khubarada muslimiintu waxay leeyihiin dhulkan ma qaybsami doona, ama waxa qaadan doona dhul wuxuu noqonayaa uuna yahayba dhul reer Falastiin ay leeyihiin, ama Israa'iil ayaa qaadan doonta. Tan dambe uma badna, 90% waxaa laleeyahay dhulkan guud ahaantiisba Falastiiniyiinta ayaa gacantooda dib ayuu ugu soo laaban doonaa sida laleeyahay, marka la eego dagaalada qaraar ee hadda lagu hayo iyo waxa ay adduunka hadda ay arkeen. Marka reer galbeedku waxay u baqayaan Israa'iil ayaa laleeyahay. Waayahay, magaalada Gaza haddaanu eegnana, ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil dhibaato xoog leh ayaa ku haysata magaalada Gaza. Weeraro joogto ah oo aan naxariis lahayn ayay wajahayaan. Sidoo kaleetona waxay saacadii lasoo dhaafay ay wajahaan mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa oo ciidanka Israa'iil ay ku qabsata magaalada Gaza. Sida ilaa qaar ay tilmaamayaan, militariga maamulka gumeystaha Israa'iil oo ku jira gudaha magaalada Gaza ayaa iyaguna dhibaatooyin xoog leh oo kala duwan qaarkood sheegna. Waxay leeyihiin dagaalkan hadda magaalada Gaza kaga jirna ma aha, bay leeyihiin, mid aan ku guuleysan karno, iyada oo sidoo kaleetona xogaga xaqudirarka ee Falastiiniyiintu iyaguna ay weerar xoog leh ku hayaan ciidanka duulaanka ah ee kusoo duulay magaalada Gaza. Waxaa kaloo ayna aad loo warinaya xogaga Falastiiniyiinta ayaa maanta markii labaad gantaalo ku garaacay dhulka Israel xooga ku haysato. Haddaba maalintii labaad oo isku xigta weliba waxaa gantaalo radidoodu ay dheer tahay sida laleeyahay xadima laga soo turaya gudaha magaalada Gaza. 23 bilood iyo bar wax ka badan kadib xogagu weli waxay tuurayeen madaafiici, taasoo khalkhal gelisay dhulka Israel ay xooga ka dhisatay ee magaalada Gaza ku hareereysan ilaa iyo Qudus. Walwalka ayaa isqabsaday ayaa laleeyahay, inkastoo ilaa iyo hadda Israel ay been ka sheegto waxyaabaha ee khasaarada ay geystaan gantaalada Falastiiniyiintu ay soo tuuraan, haddana walwal xoog leh ayaa la muujinayaa oo Israa'iiliyiintu inta badan dhulka ayay ku carareen. Halkaas hadda wararkii ugu dambeeyay ayaa sidaa warinaya. Sawaariikhdan waxaa la wariyay inay ku dhaceen meelo u dhow markaa ama ay ku dhaceen dhulka Israa'iil ay xoog ku haysato ee ka agdhow magaalada Gaza, sidii ay tilmaameen. Laakiin Israa'iil waxay leedahay waxaan isku daynay inaan gantaaladaasi soo bandhigno. Faahfaahin dheeraada warbaahinta Israa'iil hadda kamaanay bixin. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga waddanka Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters isaguna waxa uu leeyahay, waxa uu ka hadlay damaca madaxweyne Donald Trump oo ah in mar labaad Afghanistan lagu qaado weerar xoog leh, laakiin waxa uu sheegay taasi inay noqon doonto mid ka mid ah musiibo Maraykanka soo wajahda. Maraykanka hadda mar labaad dagaal uu ku qaado Afghanistan ma ku guuleysan doonaa? Arrintaasi si weyn ayaa la isku weydiinaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin macquulba ma aha. Xogaga Daalibaantuna waxay wacd ku mareen cid walbo hadda isku dayda in Daalibaan ay duulaan ku qaado. Mar kale bay yidhaahdeen Maraykanku wuxuu noo soo wadaa hub cadadkiisu aad u badan yahay, soo dhawow ayay leeyihiin. Oo durbaba Afghanistan waxaa ka bilowday markaa diyaargarow dagaal iyo ciidamo in la diyaariyo iyo in si buuxda xogaga Daalibaan ay isku diyaariyaan. Waxaan diyaar u nahay difaaca dalkeena. Maraykanka 20 sano wax ka badan ayuu joogay kana dagaalamaya Afghanistan, kabtay ma aragtay ayaana ka dhacday maalintii uu baxay. Marka waxay leeyihiin xolo badan baad noo soo wadaa, soo degdeg. Waayahay, waynu eegi doonaa wararkaas ayaa dunida uga horreeyay. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.